Arkayay Soomaali baa hoosta laga gelayaa, mogta Soomaalida laga hoosgelayaa. Qira Jabaan hooyaday baa lacay.
Ee Soomaali ugu qaalisan ee sanadka Somali Week inoo shidi doona ee Najma Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalku soo gaadhay markii kuugu horreysa inay tahay channelka, subscribe iyo like noo saara, aad baad umahadsantihiin. Haddaba maanta muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dad badan ayaa wada ogsoon fanaanada weyn ee Rasmi Reys oo baraha bulshada qabsatay 24kii saacadood u dambeeyey, iyadoo weliba soo bandhigtay jacaylkeeda cusub, dadkana usoo bandhigtay. Gabadhan laba jeer ayay soo kala tegeen laba nin, iyadoo weliba Boorama marna lagu qabay, marna lagu qabay Nairobi. Dadka badankoodu siyaabo kala duwan ayay uga soo hadlayeen. Haddaba gabdhaha badanka ragga sida degdega usoo bedela oo weliba mid cusub keensada, saddex bay leeyihiin astaamood oo weliba dumarka kale aanay lahayn. Kaba gabadhaas waxay leedahay caqli badan, iyadoo weliba ka caqli badan dumarka kale. Laba, waxay leedahay gabadh hanti leh oo weliba lacag ah oo shaqaysatay oo isku filan iyadu, oo ninka kale aan waxba uga baahnayn. Ta saddexaad oo ah in gabadhaasi ay tahay nin ama naag tuu doonaba ha u yimaadee aanay iyadu kale aqoon, keliya ta danaheeda ay taqaano, baahideedana keliya ta ay gudan karto, oo weliba qofka baahideeda u haya oo keliya ta ay xushmayso, danaheedana ay raacato, oo weliba danteeda ay taqaano. Astaamahaas dumar fara badan ayaa leh oo weliba aada u jecel inay horumarka gabadhaasi gaadhay oo kala gaadhaan, oo weliba dumar fara badan ayaa marka la furo nolosha ka dhaca oo weliba buuq iyo qalalaaso isku fura. Marnaba kuuma qurux badna in stress aad isku furto noloshaada. Haddii aad nin ka tagto ama gabadh aad ka tagto, danahaaga sii wado, cidna hu joojin. Taasaan kula talinaya, waayo dad badan oo waxaa jira baraha bulshada markay ku jiraan siyaabo kala duwan u dhaqma, oo weliba marka ay ninka kala tagaan ama gabadha ay kala tagaan baraha bulshada dhaqan xumo iyo waxyaabo aan looga baran baraha bulshada kusoo gudbiya. Waad la yaabaysaa dadka qaar markaad noocaas oo kale ku aragto, waayo sida dhaqanka xun ee ay u dhaqmayaan dad kala duwan. Laakiin gabadhan waxaasoo dhan way ka duwan tahay, iyadoo astaamaha ay la timi ay aniga aada iga yaabisay. Dumar fara badan inay ku daydaan gabadhaas waan jeclaan lahaa, waayo wiilkaad halkaa ka arkaysaan iyadaa ayay isla damaashaadayaan. Taasaana kaga imanaya muuqaalkaas. Waxaa baraha bulshada ka jiray Samiixa Khaliil iyo gabadh kale oo Alsays la yidhaahdo oo baraha bulshada ku jirtay ayay isqabsadeen gabdho kale, iyadoo weliba sida xun ee laysku caayiyo baraha bulshada ay aada u gelgeshay. Bal ila daawo codkan ay ku hadlayso.
Waana salaama reer Snapchat, soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaa arkayay Soomaali baa hoosta laga gelayaa, mogta Soomaalida laga hoosgelayaa. Qira Jabaan hooyaday baa lacay, cidkaan cafinaysa mala. Haa, hooyaday anigaba walaal qabiil dhan baa ilmahayga caay, hooyaan ahay amba ubadkaygii baa loo gafayaa. Walaal macaan, ubadkaygii aan dhalay 9-ka bilood aan waday baa la caayayaa. Qabiil dhan baa igu soo jaba walaal, mana calaa calayo kas cay waxba igama gelin aniga, cay meelna igama gelaysa, ma fahmaysaa? Ma la adkaysto. Maxaa mideeda kaleeto waxaa laisku maleeyaa haddii inaan lay jawaabin in la yase baa loo maleeyaa. Adeer mana waadna hadashay, waxaad ku hadashana mataqaanid, mafahanti? Hadashay hadal nuxur lehna kumaada hadlin qalbi. Anuu laba aqaanaa, wadadaa iga mar, wadadaasaan kaa maraya. Isku kaa ekeen, isku kaa ekeen, waxa u dhexeeya irono waxay yihiin, ma fahanti? Mid kalena waa ku leeyahay Nairobi baa marti lagu yahay. Nairobi aabahaa iskama lahanayaa. Nairobi kukuya iskale iyo jareer iyo maxaa la Kenyaati. Aday aniga hoos simana Soomaali urayo fata ku xaarayo qaxootiya baad ka tahay adeer. Intaad wax kaga qaadaysid bal buuraha soo jibi. Nairobi baa marti lagu yahay, kaala bal adu wax iga bedel, marti baan ahay adeer. Nairobi waa u simanaa, lacagtaydan ku joogaa, lacagtaadaad ku joogtaa, ma fahanti? Cid iskalena ma jirto, jareer baa leh. Taas waa inaad ogaataa. Dhul adigu leedahay anigu ma saarni, ma fahanteen? Hooyo la caayo, ubad la caayo, hooyo la caayo leedahay. Ubadkayga ammaan halay siiyo, kama sharaf badnee ilmahayga. Cid ay ka sharaf badanta ee ka sharaf badan yihiin ma jirto, iyo cid ay ka qiimo muxuu ahaaye ay ka qiimo hooseeyaan ma jirto. Yani ilmahayga qofkii iga caaya barta uu ka damqanayaan ka caynayaa. Aniguba hooyaa ahanaayaa shubo. Mid kalena waa inii sheegaya, reer isdabayaac, reer Dudaaye, yaa reer Dudaaye.
Dhammaantiin haddaa isa soo wada raacdaan, commenti ku rafataan, waalataan, waxaan ii sheegaya inaa idinku wada filanahay. Amba commentiga ka dhex qayliya amba ka dhex baroorta. Walaal macaan, waxaas geesinimo ma aha, fahanti? Waxaas geesinimo ma one on one bay baasha taagneed. I don't know qabiilkaa meel u socday, meel ka socda garan maayo. Reer dudaya, caqli, caqli, 6 saac walaal, caqli isku yeela, meel fariista, shaydaanka iska naara. Caaisha waa hal qof, uma baahna in loo hiiliyo, in loo hadlo uma baahna. Dadkana garbaha haysaan, walaal, joojiya. Dadku ha hadlaan, haddii kale soo maaha edab ha yeeshaan. Waxaan la ina adeer ila orod, ina adeer ila orod, walaal ila orod, walaal ijiid, ijiid, ijiid baan dareemayaa inay meesha ka socoto. Dhammaantiinba maxaa igu soo rooxdeen? Maxaa jira? Waa hal qof maan ahayn anu yaa waa inugu filanaha, laakiin anu waxaas aa kala jecel mihi. Dhammaantiin soo wada baxa walaalayaal, kulligiina. Maxaa la dhahaa, waa sikin filanaya, ma fahanteen?
Taasaan kaga yimi muuqaalkaas. Waxaad ila daawataa oo weliba baraha bulshada 24kii saacadood dambeeyey gelgelay soo dhoweynta London lagu soo dhaweeyey Najma Nashaad, iyadoo weliba aada ula ashqaraartay. Bal ila daawo muuqaalkan kalena.
Ee Soomaali ugu qaalisan ee sanadka Somali Week inoo shidi doona ee Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin iyo walaalkay Bulshaawi Cabdilaahi Diiriye oo ka qayb geli doona barnaamijka Somali Week oo ay hormood u tahay boqoradeenna Ambassador Ayaan Cashuur, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Mar kasta dalabkaan guudanno nooga soo jawaabta oo dhahno fanaankaasaan ugu baahannahay haddaanu reer London nahay, Soomaalida ku dhaqan nahay, ayna soo dhawayso. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa fanaaniinta iyo cid kastoo 7dii subaxnimo u soo kalaadaysa u soo dhaweynahayeen labadeenna fanaan ee aad iyo aad u qaaliya. Ee fanaaniin badan ayaa iyagu de kolley meelo fogfog degan oo inaga soo gaari waayey, sida walaasha Nimca Degan iyo fanaaniin kale oo iyaguna tiro badan oo safara qaarkood ay ku maqan yihiin oo iyaguna maanta inaga soo gaari waayey. Iyaguna mahadnaqaynaa. Reer London, Somali Week markuu dhammaado dee waad iska garanaysaa kolley sanadka horaan u sheegayo, Hargeysa uma soconna dee, waxaynu socnaa halkanaynu joognaa waan malaynaya. Aad iyo aad waad mahadsantihiin walaalkii.
Weji furan, magaalada magaaladaadi weeye.
Hal hal kelmad baa siin doonaa. Fanaaniintii Guuleed Ismaaciil bay nagala jooga, Guuleed iyo xildhibaanadayda iyo walaalka Xasan iyo Roode Mustafa Faawi. Waxaan ku horeyn doonaa Xasan. Xasan baa kelmad ku horeyn doonaa.
Geeskaas kale.
Dhammaan Soomaaliyeed dunida meesha ku joogtaan, halka maanta waxaan joognaa soo dhaweyna walaasheen Najma Nashaadi, walaalkeen Bulshaawi maanta kasoo qayb gelaya Somali Week. Guys, waxaan leeyahay kusoo dhawaada insha Allah.
Guuleed Ismaaciil, haye.
Waa caadi. Ay caadi. Ay Guuleed, hadal hadal.
Aad baan dhammaantiin idin salaamaynaa. Waxaanu maanta nasiib u yeelanay, waxaa inoo yimid fanaaniinteennii, najamadeenii, the one and only Maxamed Cabdilaahi Diiriye Xuseen Bulshaawi, macalinka iyo fanaaniinteenii. Waxaa kuhi sanadka la daba dhacayba.
Hadda haa, hadda haa.
Waxaan leenahay welcome to London, soo dhowaada. Howluhuna waa badan yihiin, saasna howlaha ku bilaabaynaa insha Allah waddanka.
Waxaan ku soo dhawaynayaa habarooda oo socota.
Gala Ee fanaanka.